Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo ma ahayn maahmahdii Soomaaliyeed ama orahdii Soomaaliyeed ahayd "Dagaal wiilaa ku dhintay, wiilkuma dhasho"? Hadda Maraykanka iyo Israa'iil xaalad waxaa laga soo warinayaa aada u weyn marka la fiiriyo, ayadoo dagaalka un bilow uu yahay. Already waxaa jira intaasoo milyanaa baxday, bilyanaa maalintii baxaysa, ii sheegay shortage waxaa jira missileski ama difaaciyaa jira kada iyo arrintan la yaab kale.
You can use it from anywhere, okay? And that's what the Iranians are using as an offensive weapon. And how do Americans defend against this? They use something called a THAAD, right?
Ka waran in aan yani kugu dhufto maalan wax aan $1 ka soo bixiyey aan kugu dhuftay, adigana keliya ku dhufashadaasi aan kugu dhufanayo si aad isaga difaacdo, haddii aad isaga celinayso wax 100,000 aad ka soo bixisay, $1 wax ku fadhiya 100,000 wax ku fadhiya aad isaga difaacaysaa, macquul ma tahay? Dagaalkaasi cadaalad ma ahan marka si loo fiiriyo. Tusaale ayaan bilaabaynaa. Marka ugu horreyn Maraykanka ka bilowno. Maalintii ugu horreysay waxaa baxday lacag ku dhow $1 bilyan. $1 bilyan lacag ah ayaa maalintii ugu horreysay Maraykanka kaga baxay. Israa'iil meeqaa kaga baxday? Ku dhowaad 700 oo milyan ama todoba, ha, ku dhawaad 700 oo milyan, waa 690 kada oo milyan ayaa kaga baxay oo dollarka lacagta Maraykanka ah. Tooda marka la fiiriyo waxay u dhigantaa, aaway haddaan arkayay, waa 9 bilyan shekelkooda Israa'iiliga ah, meelahaas adiga taqriiban ayay u dhigantaa. Yacni haddii si kale loo dhigo, Israa'iil iyo Maraykanka maalintii waxa ay khasaarinayaan oo khasaare ah kaga baxayo ciiddaasay ka badan yihiin. Iiraan maxay samaynaysaa? Keliya hal mar videogan ayaan yani ku bilaabaynaa, qaybaha kaloon u tegi doonaa. Sidaas waxaan ka hadli doonaa difaacyada Israa'iil hadda isticmaalayso, Iron Domeka, Arrow 3-ga, David's Sling, THAAD iyo Patriot, weliba Patriot midka labaad. Aanu imaano horta videogan.
You can use it from anywhere, okay? And that
Macnaa wuxuu ka hadlayaa droneska Shaahid la dhaho ee Iiraan ay leeyihiin. Waa kuwa mobile oo kale ah, meel walbaad u qaadan kartaa, baawuraad saaraysaa, adduunkaasaad ka tuuri kartaa, halkaasaad ka tuuri kartaa, aha.
What the Iranians are using as an offensive weapon.
Waana waxa ay u isticmaalayaan inay isaga difaacaan, ay ku weeraraan Maraykanka.
And how do Americans defend against this?
Sida Maraykanka oo isaga difaacayana?
They use something called a THAAD.
THAAD ay isticmaalaya Maraykanka iyo Patriot weliba kuma uusan darin isaga.
This is what they use.
Hal mar aan sii dhaafino.
You need to know about the system is it's really expensive.
Waa qaali.
These missile guys cost $1 million.
Halkaas. Ma aaminaysaa THAADkaasi marka $1 milyan ayuu ku fadhiyaa?
So there's this $50,000 drone coming your way.
Halkii Konton kun.
You throw $1 million missile at it, okay? And often these missiles miss, so you have to throw two or three missiles at it, okay? So you're spending two
Hal mar bes xisaabaan isku darsanaynaa.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Diyaaraddan waxay ku fadhisaa 50,000 oo lacagta Maraykanka ah, diyaaradda Shaahidka. Yani 50-kaas kun ayaa soo baxaaya. Waxaa lagu difaacayaa si loo soo rido 50-kaa kun 1 milyan gantaal ah oo THAAD ah ayaa lagu difaacaya. Haddii uu gafo marka 1 milyan khasaartay, haddii haddana mid kale la tuuro oo gafo, mid kale khasaaray. Almuhim, hal 50,000 ayaa waxaa lagu difaacaya ugu yaraan 2 milyan iyo 3 milyan lacag u dhiganta, aha.
$2 to $3 million on each $50,000 that the Iranians spend. That's kind of silly. Second thing you notice is that this thing is really big and really slow. And therefore,
Ku darso, THAADkan ama difaacyada Maraykanka waxa ay saaran yihiin gawaari culculus, qalab hal mar haddii meel la fadhiisiiyo ay macquul aynan ahayn inay ka kacaan meeshaasi, oo Iiraan droonkooda haddii Ama systemkooda Iiraan ay ogaadaan difaaci Maraykanka meeshaas u yaalla u dhammaatay. Macnaa wax oo la qaadi kara markiiba inta laga ma ahan. Waa system aad macnaha u culus in la rakibo. Haddii la rakibo, in laga dhaqaajiyo meesha aad u adag tahay. Marka Iiraan dhinaca marka la fiiriyo dhan upper handka ayagaa haysata, gacanta sare ayagaa haysata. Maxaa yeelay difaaca marka laga hadla aan ula jeedaa. Okay, waxaan u imaanaynaa khasaaraha kale weyn ee Maraykan ku socda. Halkii maalin laba markab oo ka mid ah oo ay Maraykanka u yaalla yani xeebahaasi waa Abraham Lincoln iyo USS Gerald R. Labada markab waxa ay isticmaalaan costiga ku baxa every day waa $15 milyan. Maalin walba 15 milyan ayaa lagu operate garaynayaa labada markab keligooda. Hubka saaran, gantaalada saaran, ciidanka saaran, maxaan ku dhahay, korontadooda, biyahooda. Koronto kuma shaqeyn, waxay ku shaqeynayaan, ay sheegay, nuclear ay ku shaqeynayaan dabcan. Almuhim, isku dardar 15 milyan daily oo costiga ah. Laba diyaarad may afar xabo waa four B-2 stealth bombers. Labadan diyaaradood may afar, cafwan, maxaa laba ugu celi maanta o dhan. Afartaa diyaaradood waxa ay ka duulayaan from flying from, maxaan ku dhahay, oo non stop weliba yacnihi Missouri ay kasoo duulayaan Maraykanka, Iiraan ay soo duqeynayaan. Waa non stop. Markay soo duqeyn way soo laabanayaan, Maraykanka ku laabanayaan, way soo qaadanayaan xamuulkooda, haddana Iiraan ay ku laabanayaan, soo duqeyn. Afar xabo oo diyaaradahaasi B-2-ga ah way ay Maraykanka ugu laabanayaan. Israa'iil xataa lagu aaminayo diyaaradahaas, waddan lagu aamini karo inay ka degaan ma jiro. Walaa Israa'iil, walaa Ingiriis, walaa ciddaa doonta sheeg, laguma aamini karo. Maraykanka cid uu ku kalsoon yahay diyaaradaha markay timaado waaba diyaaradaha keliya oo adduunkanaba uu ku haysto uu kaga awood badan yahay. Awood waxay u leeyihiin gantaalada qaarkooda keliya inay ayaga qaadi karaan, yani aynan qaadi karin diyaaradahooda kale o dhan. Diyaaradaha ay isticmaalayaan waxaa ka mid ah marka F-18s, F-16s, F-22 iyo F-35. Waa diyaaradaha ugu badan ay isticmaalayaan, laakiin waana kuwa ugu badan hadda operationada Maraykanka fulinaya.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan. Afartaa diyaaradood marka oo B-2-ga ah waa kuwa Maraykanka u khaaska ah, cid kale aynan arki karin. Qiimaha ayagaasi iyo waxa ku saabsan ku kaca waxaa lagu tilmaamayaa 30.2 milyan. Macnaha maalintii socoshadaasi iyo si socoshadaasi sawaariikhda ay wadaan, yacni waxaan ku leeyahay ama ku dhihi karaa Maraykanka dhiigbax waxaa ku socda aan caadi ahayn. Waxaa kaaga sii daran arrintan, ciwaankan ila fiiri, arrintaana ka sii daran. Dhiigbax kii ugu darnaa ayaa lagu tilmaamaya. Hadda waxay la-yihiin ama already la arkayaa shortage, waxaa gabaabsi ah difaacyadii ay ugu talagaleen Iiraan inay isaga celiyaan. Kuwadii bariga dhexe yaalay Iiraan in badanay la heshay oo way burburisay. Kuwii badda ku jiray ayaa xoogaa sida la leeyahay ammaan qaba. Kuwii Israa'iil ku yaalla macnaha sidaas oo kale in badan oo ka mid ah ammaanay heleen oo adiga maxaan ku dhahay wax ma aanan ku dhicin, wax kuma dhicin. Marka okay, aanu imaan horta meeqa difaac isticmaalayaan? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, shan difaac, lix difaac inuu yahaan filaya laserka marka lagu daro. Ha, laserka haddii lagu daro waa lix difaac. Haddaan sawirka kuu soo dhaweeyo waa sidaan lixda difaac. Midka ugu horeeya waa Iron Domeka. Iron Domeka wuxuu wax ka shiishayaa waa 4 ilaa iyo 70 kilo macnihii mitir oo kor ilaa iyo adiga hoos ilaa kor ah. 4 mitir macnihii ha 4 kilomitr aan ula jeeda ilaa iyo 70 kilomitr. Yacni intaas ayaa ranjigiisa uu yahay marka ay sawaariikhda soo galaan. Waxaa ku xiga kaas waa ikaadi oo Patriot inuu aad u weyn yahay umana thala ka weyn ya nacam. Ha, Patriotka ku xiga marka oo number two ah. Patriotka isagana ilaa iyo 160 kilo mitir ayuu wax ka shiisha ama wax ka soo ridi karaya. Waxaa ku xiga waa Arrow 3-ga ayaa ku xiga. Ikaadi, David's Sling inuu ku xigaan filayay. Cafwan, Iron Domeka David's Sling ku xiga oo 40 ilaa iyo 300 ah, kadibna Patriotka oo 160 ah. Arrow 3-ga caadi ma ahan.
Arrow 3-ga wuxuu wax ka shiishayaa uu ka soo ridayaa ilaa 2300 kilomitr. Macnaha Iiraan marka ay soo tuurto sawaariikhdeeda intay kusoo jiraan hawadaasi sare oo waddankeeda markay kasoo baxaanba, wuxuu awood u leeyahay Arrow 3 inuu ogaado, sii aadana asaa sii raadsanaya. THAADna asana sidaas oo kale waa 870 kilomitr ilaa iyo 3000 asaa ugu dheer. THAAD ayaa ugu dheer. THAADkaasi marka ay isticmaalayaan Maraykanka, kan ugu khatartasanna ah, wuxuu awood u leeyahay 3000 oo kilomitr inuu tago, laakiin halkii xabo wuxuu ku fadhiyaa 1 milyan. Hal xabo THAAD ah inuu baxo 1 milyan oo ku fadhiyaa. Macnaheeda Iiraan in la iska difaaco weeraradan droneskan tirada badan, sawaariikhdan ay soo tuurayso Maraykankii Israa'iil, maalintii waxaa ku baxaysa ugu yaraan 1.5 bilyan maalin walba, 1.5 bilyan. Macquul ma tahay dagaalka inuu socdo oo 2 isbuuc, 3 isbuuc ku socdo? Macquul ma tahay caqliyan? Dhammaan falanqayaashu waxay leeyihiin wax ka jir ma laha. Dagaalkan wuxuu ku fashilmay markii ugu horreysay. Haddii Iiraan maalinta koowaad, labaad iyo saddexaad aan lagu hadla isugu dhufan oo aanan laga takhalusin, bes u dhammaatay dagaalkan. Yacnihii guuldaro ayaa already muuqata siday leeyihiin. Wayna u eg tahay marka la fiiriyo inay Iiraan ilaa hadda aan hadlaayo u duqaynayso Israa'iil si aan caadi ahayn hore loo arag. Videokan ku xigay insha Allahu tacaala kolley arrimaha degdega ah ee soo baxaya oo tirada badan ayaan insha Allah kusoo bandhigi doonaa, laakiin kan waxaan jeclaystay in dhiigbaxan socda ee zaa'idka ah iyo lacagahan tirada badan ee dhacaya iyo Iiraan sida ay raqiis ay u yihiin waxay isticmaalayso marka la isu barbardhigo ayuu ujeedadiisa ahayd videogaas inaan la wadaago. Intaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda abartimentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn. Waa abartimentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkan ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.